Qoryadii wixii baa la aruurinaya, ciyaal feecalaa soo baxay, dadkii bay dafayaan, dumarkii bay dafayaan, meel kasta booliisaa taagan, ha bixinina. Marka hooyadan dhibaato weyn bay soo aragtay, bay soo maqashaa. Haye baa iska dhahaa. Ilaahay amarkiisa gudaha iska galnay. Adiga maqribkii goorta laga baxay, cishihii kale goorteeda gudaha iska galnay, gudaha iska galnay. Hooyo mise waa i daba taaganta. Waryaa Ilaahay yaqa, hooyo maxaa jira? Waxna ii sheegi mayso hooyo. Qisada waa idiin soo wadaa. Kadib waxaan dhahay, hooyo maxaa jira? Hooyo ha bixin, ee caawa ha bixin, taas igu asmoo baxay hooyo, anoona adig kaa amar qaad ma bixi jirine, maxaa dhacay? May hooyo iska joog. Adiga sheeg, waa waxbaan fahmi waaye, waa fahmi waaye, waxba waa yaab. Haye baan ku dhahay, hooyo walaa ma baxay, awalba adoona aanu ku dhihin hooyalkaas aaday ma bixi jirin, waana taqaano hooya. Gabdhaha kale sis kaama kaaga amar qaadan, ani kaaga amar qaataa. Weligeena hooyada meel iyadu raalli keen ma aadi jirin walaa. Kadib haye bay tiri, hooyo iska seexay tiri. Waxay keentay hooyo inay iseexiso. Marka waxaan yaaba, waxaan dhahay, hooyo cabeedinta intaa leeg iyo seexintan iyo dabagalkan caawa dee waxba iga qaranaysa, wax ii sheeg. May wallah hooyo, waxba ma jiraan hooyo macaan. Adiga calaa kulli xaal hadal yaan idinku daalin. Waxaa dhacday goortii adiga hooyo waxay keentay fiidka iska seexan jirtay oo shaqayn jirtay in iska kay ag fadhiisato. Intaa waxay is leedahay bal wax soo wacaya iyo wax yacni gabadhan wax u sheegaya bal u fiiri. Aniga marka arrin oo dhan waa fahmi waaye. Kadib baa waxaa dhacday, hooyo maxaa dhacay? Dee orod, waxaan ku dhaca carwadeeda aadaysaa, iska seexo, maxaa ikaa daba dhiga caawa? Ilaahay yaqaana dhaha. Anigii waxaa ku dhahay waa laka kalaa u haystaa, ma fahmaysaa? Waxay tiri, may halkana idinkaan ila sheekaysanay, beri carwada aadi maayo. Oo maxaa dhacay? Adigu waxay tiri waxba ii dul marta. Okay, hooyo markaa arkay adigu goortii xilligii hurdadoo kale, adi saddex, adigu goortii adiga bacdal cishoo kale, Soomaaliya waa iska taqaanaa, markii iska cashay bacdal cishoo kale ama BBC sidoo kale xilligay ka baxday, soo taqaana timeka waa la kala seexda. Kadib aniga gabdhaha walaalahay qol baa seexan jirnay. Waxaa dhacday hooyo ilaa inta ka seexanay in dul istaagto oo dhahdo, ma seexateen, ma soo jeedaan, ma hurda hooyo? Hooyo waa hurdaa. Marka ana waxaa isla balyaa hal mar hooyo kaa kaxeeyo. Hooyo anigu waa ka xishoon jiray, horteeda waxba kuma shukaansan jirin. Waxaa is leeyahay balyaa hooyo hal mar kaa kaxeeyo, qolkeeda kaa geli, bal xabadkaaga wacadsida caawa ilfuure oo kugu taa maamade shawarba kama hayo. Markii dambe waxaa isiri tala keen, wax hurda iska dhig. Wax hurdaa iska dhigay, sariirteeda iska tegay, wax hurdaa iska dhigay, bustayga isku diday. Hooyo mar indhaha isku qabsay, mar alla markay istiri madhaa way seexata, anaa soo jeedaa bay baxada qolkeeda iska gasha. Markaa arka hooyo qolkeena gasha, aayar soo kacay, telefoonkaa soo qabsaday, waxaan wacay wiilkaa waca. Telefoonkiisu wuu dansan yahay. Waayaba haddana shaki baa igala walaalo, shaki igala waxa waaye wuu isoo wici jiray. Galabta maanta duhurkaa igu dambeysay ilaa maqribkii ilaa xilligaan ima soo wicin. Awalna siga sikino ii soo wici jiray, xitaa asagoo soo wicin iska daaya. Marmar waxaa arkaysaa soo guriga hortaaga dhahay, albaabka hortiisa taagana. Waaya marka waxay siri maxaa jira? Adiga sheeke dheer ayaan kugu daalina. Waxaa dhacday telefoonkiisa baa dansan. Marka reerkana waa isnaqaana, faamilkiisa iyo faamilkeyga waa isnaqaana, gabdha walaalihiisa kuwa saaxiiba ahayn waxaas isnaqaan. Marka arkay lambarkiisa oo dansan baan waxaan wacay gabar walaashiisa oo iska dhacaya oo iska dhacaya oo iga qaban weysay. Marka waxa wiil kalaa waca, wiilkii wuu iska dhacay oo iga qaban waayey. Bes goorta ark faamilkiisa qofna inuusan lambar iga qabanaynina, waxaa dhacday in aan wacay wiil asaga ay saaxiib yihiin oo marmar markuu telefoonkiisa damo oo kale iga soo wici jira asaga oo caadi isku ka yaqaano, dee boy yacni saaxiib runa ay yihiin. Wiilkii baa wacay. Wiilkii markaa wacay waxaan ku dhahay, war mubaarak hoseeta, waa fiicanahay abaayo macaaney, adduunka waa laga tegayaa, Ilaahay u naxariisto iga horkeen. War waxay naxariista waxa sheegaysadaa ku dhaha. Marka xariifka kale wuxuu ogaaday inaan waxba ogeenba, wax kastaba aan ogeen oo dee ka dhacsanahay. Markaasuu hadalka ii bedelo, wuxuu yiri, may may wallaahi waa iska kaa dhahaye wiil maanta banooni. Marka asaga wiilka ciyaartoy ba aan jiray, banooniga soo ciyaari jiray. May galabtaan kubad aadnayoo wiil aan saaxiibanahay baa wiil kale intay isdagaaleen baa wiilkii waxaa la yiri toorey waxbuu ku dhuftayoo Wiilkii marka hadda waxa lahayaa wuu dhintuu nool yahay. Marka anaa isku dhex khalkhalay. Marka ani shaki waa igalay, markaasaa shaki ii bilowda. Jaa markaasaaba shaki aniga ii bilowda. Waxaa dhaa hooyo ilaa maqribkii ilaa haddeer ku daba taagneeda, wejigeedana qushuuc baa ka muuqdee, waxaasaa ila jiray kaa qarinaysa. Markaasaa waxaan ku dhahay, fiiri walaalow, xabadkayga lambarkiisu uu dansan yahay, adigana hadalkaana kaa soo yeeree, maxaa jira? Aniga marka waa qaboobe. Wallaahi waxba ma jiraan baay macaan, waxa jira male. Aniga si kala noqday, wiil saaxiibkii wax soo gaareen. Maxaa soo gaaray? In kala soo gaaray. Markaas waxaan ku dhahay, hayadda saaxiibka aawe? Wallaahi maqribkii kuma soo wicin miyaa? Maqribka iskugu kay dambeysay, meherad halkaasaa fadhinayo, gurigaa aadayaa buu yiri. May, wax ii sheeg baan ku dhahay, maxaa jira? Ma bashkaa la dhihi jiray marka, ma bashkaa dhintay? May, may, bisinka maxaa u dilaysaa? Maqribkii iga soo tegay, bal wac, anaa wacay hadda suga. Adig hadal yacni qof taraasay oo kale, ama hadalka isdaba marmarinay oo kale, ama qof yacni si kaloo ila hadlaya. Waa yaaba. Marka telefoonkii buu igu danshay, meelaan tala ka bilaaba garan waayey. Anigii waa yaaba, faamilka xaafadii dhawaa la hurdaa. Gabar walaashay oo qolka ila hurday, gabadhii aa kacday, waxay tiri, maxaa jira? Waxaan ku dhahay, walaalay ma garanay, hooyana saasay caawa dhan ii dultaagnay, wiilkan kelmadaanu iiriye, wiilkale lamarkiisu dasay, xitaa gabadhii kale walaalihiisa ma qabanayaane, walaa waxa dhacay ma garanayo. Hataa wiilkan meel kusoo heshiinay inuu isoo doonto oo hadiyadda ii keenay maanta duhurkii. Kadib waxaa dhacday inuu haddana anaga bartii fadhino yaaba meel aan tala asaga wiilkii kale ku celiy, wuu iga qaban waayey. Markii dambe buu iga qabtay oo ku celiya. Waxaan ku dhahay, fiir mubaaragow, walaalow, maanta haddaa adiga wax iga qarisid, beri banaankan ka helayaa, ma fahmaysaa? Marka waxa fiican inta qof kale adiga inta wax iga qarisid qof kale ii sheegi lahaa, adiga aniga adiga ku kala dhiman lahayn, inaa wixii runa ii sheegtid, wixii jira ii sheeg, aniga waxba ma ogiya. Geeri baa ii sheegtay. Aniga waxaan ku dhahay, bashka lambarka waa iga qaban waayey, deg aniga magaalada mana aadin. Marka dee kolaba hadalka waa ii sheegtay, ii dhamaystir. Wiil kale waxaas aniga igu marsa, wiil kale hadduu dhintay ama wiil kale wax ku dhicin, Allaha u naxariista, aniga imaada dhahdeen, fahmaysaa? Kadib wuxuu yiri, walaalay waa run oo hadda aniga kaa qariya, hadda meel kale ka maqli lahayd markasta. Dee aniga waxaan kaaga qarinayana in yani haddana waa habeen xilli dambe ah waaye, marka kowdiiba ku dhadhowdaa habeennimo, hadda xilli dambe waaye. Waxaan ka baqay inay yani maskaxdaada ama si ay noqotid oo naxdid, aan dhibaatada kuu diidana. Ilaahay ha u naxariisto bashka. Galabtay waxaan aadnay kubad banooni aadnay. Banooniga wiil bay isku dagaaleen. Wiilka markay isku dagaaleen waa la isfeeray. Wiilkii adag ilig buu feer kaga tuuray, wuu ka adkaaday. Saddex jeer baa xitaa isku soo noqdeen, aan kala qaban weynay. Meeshan wadkaa ka qornaa. Adig wiilkii ilig buu ka tuuray. Kadib wiilkii wuu dhaqaaqa, wuxuu yiri 5 daqiiqa isug. Marka anagii dhalinyartii kale oo banooni kasoo baxday waxaa ku dhan waraa, ninkan ama tuurey buu kuu doontay ama qori buu kuu doontay, ee kaala meeshan kaa kaxayna. Marka wuxuu yiri, may wallaahi inaa nin aniga wax ii doontay aana ka teginin. Wiilkii waa dhaqaaji weynay, xitaa dhalinyartii qaar bay meesha isku dagaalan. Waxay dhaheen saaxiibtinimada yada. May maqashaan horta?
Si fiican, si fiican walaalo.
Ma lay maqlaa?
Mhm.
Waa lagu maqlaa si wanaagsan.
Ma lay maqlaa Walaalka?
Haa.
Walaal, waa lagu maqlaa, ku soco, haa.
Halo, halo, ma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa walaal, waa lagu maqlaa.
Ha, okay. Marka waxaa dhacday wiilka qol kale ay maqla. Cabdilqaadir, may maqashaa walaalka?
Waan ku maqlaa, ku soco.
Wal bal comment u qoro inuu imaqlo.
War waa ku maqlaa, ku soco walaal.
Ho, walaalay, waa run, meel kale waa ka maqleed. Haa, sheekada waxay marayso inuu dhaho way isfeereen. Markay isfeereenna ninka kale wuu tegay, waxbuu doontay. Marka annaga waxa ku dhahnay, warbashkow, ninkan wuxuu kuu doontay ama qori ama toorey buu kuu doontay, marka inaakan meesha aan kaa kaxaynay na soo raac. Marka wuu diiday, de meesha un ajasha unbaa ka socotay. Kadib markuu diiday waxaa dhacday In ay qaar saaxiibadiisa qaar ay dhahaan saaxiibtinimadana halkaasaan ku jirnay, maadaama aanan waxba aanan kala qaadanaynin hadal aan yacni dee wixii saaxiib tahayba male haddaan ismaqlino, yacni aan isqabsan karin. Qaar way ka tageen wiilashii. Adiga waxaa dhacday wiilkan hadda ii warramaya markaas iyo dhowr kalaa ku hartay meeshii. Kadib waxaa dhacday meel markaa meeshay ku ciyaarayeen oo iisha garoonkeed meel meherada u dhow bay fadhiisteen oo sho isku qabsaneen, inta isqa qabsanayeen iyo intii dhahayeen kaal meesha aan kaa kaxeynay, iyo intii kuwa kale wiilasha kale ku dhahayeen annaga saaxiibtinimadan halkaasaan ku jirnay oo haddaana isqabsan karin. Adiga wixii wiilkii calaa isla markiiba bal meel uu kasoo qaatay ma u diyaarsanaa ma qofba u hayay, I don't know wallahi, meel uu kasoo qaatay kaashay qori buu soo qaatay. Wiilashii oo wiilkii ku tuumsan ku hay warkaal, qaarna ay ka tageen ay dhaheen saaxiibtinimadan halkaasaan ku jirna haddaan isqabsan karin oo saaxiib manihin, qaarna ay ku tageen, qaar kalena ay ka duldhaqaaqi waayeen ku hayeen anagu kuma fiirsan karno, nin nabar kuu doontay halkaa kaagama tegi karno. Buuba halkaa kasoo galayba. Qorigii waa hal mar israacsaday. Markuu israacsaday dhalinyarta markay aragtay waxaa dhacday wiil baa isku duubay wiilkii kale. Markuu isagoo rabo inuu isku duubo, markuu saa ugu soo dhawaaday oo rabo inuu isku duubo buu wuxuu sameeyey xabaduu ku riday, xabadda geesay ka martay. Wiilkaa bashka ilaa u naxariista. Markaasaa kursi oo kacay oo damcay midhaa inuu kusoo boodo qoriga. Markuu wiil kale damcay inuu qoriga ka qaado oo kale, waasna wuxuu raba gees kale inuu ka qabto. Waxaa dhacday dee waa ninkan uu raadinaya, kan kale ma raadinaya. Waxaan ku dhahaa halma baas buu saa dabada ugu qabtay, xitaa hal xaba kamuusa ridin wiilkii. Marka waxaa dhacday meeshii uu ku dhacay, ninkiina wuu cararay. Marka waxaa dhacday wiilashii ninka cararay waxaasay kuma mashquulin wiilkan bay. Markuu saa dhulka ugu dhacay buu waxaa ku dhacay way qaadeen meel gaari maraya, baabuurtii bay istaajiyeen, baabuurtii baa la saaray, baabuur ka mid ah isbitaalka la geeyey. Isbitaalka markii la geeyeyna wiilkii sida nafta oga dhacday buu yiri. Wuxuu yiri saacaddan aan joogo, saacaddan aan kula hadlayo buu yiri, isbitaalkii baa joognaa aniga iyo faamilkii iyo dadkiisa dhanka.
Marka waxaa dareemaysaa adigu?
Wiilka waxaa wiil intuu qof Ilaahay jecel yahay, wiil intuu Ilaahay qof jecel yahay la jecel yahay.
Maalintii dhintayna waa maalinta hadiyadda kuu keenay soo maa?
Wiil wuxuu ahaa duhurkii oo kale uu ii keenay, maqribkii oo kale la dilayaa. Waa maqribkii. Hooyadaba sheekadan suuqay kasoo maqasho. Hooyaday wixii maanta dhan caawa dhan ii fiirinayso, ay ii leedahay suuqa ha aadin, marba ii eegayso, aan leeyahay hooyo maxaa iiga eegaysaa, ay leedahay seexo, roondaa jirta, kan kalaa jirta, waxaas waa been. Markay ka timid carwadeedii baa suuqa waxay kusoo maqashay wiilkii waa dhintay, bashkaa dhintay. Iimana sheegi karto hooyada waxay is leedahay Hadday suuqa aado way soo maqlaysaa gabadhaada, yacni aysa murugu furmin.
Hadiyadiisa ma haysataa weli?
Haddii ay guriga joogtana ilaa ay seexato ha ka duldhaqaaqanaysa, telefoon qabsan, saas hooyo ii dul taagan tahayba. Kadib wiilkii markuu intaa markuu yiri adiga sheeko markuu ii marinayay isbitaalka la geeyey, waxaasaa la geeyey, kan kale la geeyey, anuu caag baaba ahaaba, telefoonka dhulka iga dhacayba. Dad waxaa jira markii ay naxaan ooya, dad waxaa jira qayliya, dad waxaa jira yacni dadka iskugu soo baxaan. Anigu waxaa noqdayba walaashiba iyo ag fadhida un maahane, anigu caag baa noqday. Barta aan fadhiyey waa ka kici waayey, waa dhaqaaq waayey, waa hadli kari waayey. Waxaan ku dhahay waxaa noqday adiga qof dee dhagax meel la dhigay. Kadib waxaa dhacday gabadhi abaayaa carartay, hooyihii wiilashii dadka dhan bay u gashay. Waxay tiri "Oo gabadhi saan kale way kaale, mana guuxaysa mana gariirayse." Waxay noqotay caagi. Hooya markaa hurdadii kasoo toos toosay, dadkii dhan soo wada baxaa, isaga halow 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 soo igu hayay madhaa, gabadhi kale kama qabo, igu soo celiyo, ku soo celiyo teleefonka madhaa, waa laga qaban waayey. Markiiba hooyo de wiil asna la yaqaano waa isag saaxiib best friendka ah bay ahayeen oo guriga imaan jirayo. Hooyo wacayo, wuxuu ku yiri hooyo qeylada wixii hooyo. Kadib telefoonka qabato hooyo waxa madhaa waxay tiri maxaa ugu sheegtay, aniga waa ka qariyayo, maxaa dhacayo? De wuxuu yiri ani marka hore waa iga soo fakatay, laakiinse dee markii dambe iyada igu qasabtay, maadaama dee tiri haddii aa banaanka ka maqlo dib dambe isku salaami mayno, inta runtaa ii sheeg wax saasaa ugu sheegay yacni. Kadib markii gadaal la ii anigu waxaas oo dhan waa maqlay wax la isdhahayo, laakiinse jawaab ma celin karo, waxba ma samayn karo, ma hadli karo, ma dhaqaaqi karo. Yacni niyadda mar waxay ka tustay or isbitaalka aad, bal yaa i kicinaya, ma kici karo. Kadib waxaa dhacday hooyo dadka dhana ii yimaaday, Waa la ila hadlay, kullu sadaaqatulmood, waa la dhimanayaa, hasaan kala weeye, kan kala weeye, meeshaan tacsi. Ani waxay dhahayaan dhan waa maqlaya oo ma jawaabi karo. Kaalay baa la soo seexiyey. War waxaan ku dhahay biyaa laigu rusheeyey, adaa xitaa waxaa las yiri gacantaa saa la ii qabtay, ma kici karo. Qof adiga waxa noqda baalka habeenkii dhan saasay waaridkay iyo dul fadhiyeen. Waxa dhacday calaa kulli xaal sida looga igu xirnaa igu xirnaa, oohin iga imaan mayso, waxba iga imaan maayaan. Adi sida goorta saa ahayd wixii oo dhan waxay la noqotay riyo, yacni riyo ay la noqotay. Sida goorta saa ahayd waxaa dhacday markay adiga 3 sac meelaha kasoo hortay, waagu sii beriyo, ark reerkayga inay i dul taagan yihiin baa xoogaa miirkaygii soo dabool caadi noqday. Yani awalna kooma mana gelin mana dhicin, laakiinse qof soo taagan aan kula hadlaynin, dhaqdhaqaaqaynin, far nuxnuuxinanin, waxaan ku dhahay isku dhegan baan ahaa. Kadib baa waxaa dhacday, waxaa isiri isbitaalka see ku aadaa, faamilkaaga ku dultaagan ku qabanayaan. Kadib waxaa dhacday caadi baa markii dambe shaydaanka iska naaray, wixii waxay la noqotay wax yacni beenbeen ay la noqotay. Haddanana waxaan ku dhahay waxaa isiri see uga fakataa xaafadan ama mar usoo aragtaa xitaa meydkiisa. Kadib baa waxaa dhacday inaa dhahay hooy waxba ma jiraan, dadka wada dhimanayaan, madaxa xanuunaya, waa iska seexana. Markaas la alla way hadasha, way hadasha, caadi way noqotay. Oo kadib waxaan ku dhahay awal baa yacni shoog baa i qabsaday, hadda alxamdulilah caadi ahay, waa iska seexanaya. Inay hooyay dhahaan waa kula seexanayna, adiga hurdo ma iga imaanayso, waxaan rabaa bes yacni inaan khiyaano faamilkeyga jaanis ooga baxo albaabka, haddii kale ma layma ogola isbitaalka inaan aado, iyagii baa yacni idul taagan. Bes wax hurdaa iska dhigay, yacni ilina way iga imaan weyse. Marba saasuu isoo hor istaagaya, marba asiga saa isoo hor istaagaya, wixii riiriyo. Haddana waxaa isleeyahay dadka maxay kugu ciyaarayaan, aniga isla sheekaysanaya, yacni one second baa maskaxdeyda waxay gelaysaa intaas oo barnaamij, yani mar waa been, waa run, waa kan kale, waa kaas, waa kaas, kan kale, ilaa indhaha kusoo agtaa aaminin. Adi waxaa dhacday in aan iska dhigo wax suuli aaday markuu intuusa waagu baryin, adiga 10-adii ama 4-tii saa u taqaani subaxnimo baa waxaa dhacday waxaa iska dhigay wax suuliga aadaya. Waxaan sameeyey horta daaqada furneed, iyagoon la ii jeedan daaqada wax sariirta jafaya inta iska dhigay daaqada. Marka hore waxa soo diyaarsaday xijaab gabar walaashay wadaada ay lahayd iyo indhashareer weyn, wixiiba daaqada ka tuuray. Wax suuliga aadaya iska dhigay, layma arkinin. Aayar kaba la-aanaan ku baxay. Markaan kaba la-aan ku baxay, albaabka hore baa iska furay, cid i arkaysa male. Marka gurigan ka wareegtay, xijaabkii baan horta xijaabkii baa isku sii daayay. Waxaan siri haddii xitaa lasoo baxay oo lagu arkin, dhagdhag indhashareerkii waa xirtay, waa cagcada, hal kabaa ma qabo, haddaa kaba qabi lahaa wax dhan ay ahaan lahayd. Kadib waxaa dhacday waa tigay, waa tigay, waa habeenbarkii tuugaa kaasoo horbaxaysa, ma niyadeeda igama gelin, jiri baa ku diriso, niyadeeda igama gelin. Wadanka waa taqaanaa, haddanana xaafad xaafada la isku dagaali jiray. Waxaasoo dhan baa aniga waxaan ku dhawa ka indha la-aan, qof jacayl hayo haddana qofkiis la dhahay wuu dhinta. Hal mar ma waxaan ku dhama diyaarad baa i qaaday, ma biibay, ma shimbir baa noqday. One second isbitaalka hortaagnaa anoo cagacad. Albaabka markaas saa oo galay, marka niman waardiya ayaa jira oo subax intuusa waagu baryin oo kale, dee habeenkii habeenkii oo kale waa isbitaalada waa la ilaaliyaa. Marka adiga intaa isbitaal ku socday 10-kii oo kale guriga ama 4-tii saa u taqaanaa subaxnimo guriga kasoo baxay. Adiga 5-tii subaxnimo baa waxaan soo imaaday isbitaalkii. Nin baa marka wuxuu yiri ilaahay amarkiisa lugaha maba eeginba, xijaab iga dheeraa qabay. Markaas da aniga ilmo waxaa gabar yacni markaas kale soo kacday baa ahaa qof yacni markaan oo kale aniga hadda ama caqliga aan leeyahay oo kale ma lahayn. Kadib wuxuu yiri indhashareerka iska fur uu yiri. Saa waxaan ku dhahay waa iska fura, maxaa jiraan ku dhahay, suya xagga u socota? Saa waxaan ku dhahay waxaa sir kan haddaa dhahday kaas ninkaas u socda wuu ku celinaya. Markaasa waxaan ku dhahay de meeshana meyd ba yaalo, dadka waa la ilaalinaya. Markaasa waxaan ku dhahay gabar xanuunsan baa iga jirta meesha. Markaas wuxuu yiri qaybtee? Marka isbitaalka waa kala garanayaa. Saa ku dhahay qaybtaas, qaybta umulsooyinka uu tilmaama beena horgal buu yiri. Aday markaan saa u galay toos baan waxuu abaaray qaybta oo dadka oo meydka la dhigo. Marka laba qayb baa jirta, qaybna dumarka la dhiga, qaybna ragga la dhiga. Waa aqaana aniga isbitaalka. Kadib baa waxaa dhacday meel waxaan fadhiistay Marka dhowr qaybood baa waxaa la dhigaa ragga, waa kala garan waaye qeybtu asagu yaala. Marka ma qeybtaanu yaala mise qeybta mise qeybta? Laakiinse waxaan fadhiistay meel u dhow meesha ragga la dhigo dhagaxa ah, meel u dhow oo derbi ah baa fadhiista. Saa u fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo, waagii baa waxaan ku dhahay dusheeda ka dilaacay, qoraxdii baa soo baxday. Adig goortii 7dii subaxnimo meelahaas ahayd, may 8dii adiga kusi dhow goortii ahayd baa dadkii soo bateen meeshii o dhan, isbitaalkii oo dhan. Waxaa moodaa, ilaa oo ku dhaartay been makuu sheegaya, ilaa iga sareeya, waxaa moodaa madaxweyne inuu dhintay. Ilaa banaan ilaa guda waa la isbuuxiyey wiilka adduunka si loo jeclaa. Kadib waxaa dhacday faamilkiisi dadkiisoo dhan baa yimid, dumar oo ooyaa yimid, xitaa booliis baa yimid oo dumarka ooya wixii oo dhan. Intuu isbitaalka banaankii gudihii ka buuxsama dadkii waxaan ku dhahay la kala celin waayo baa xabado lagu kala celinayaa dadadadum dushaasa xabado waxaan ku dhahay si dadka u kala yaacaan oo dadka waaweyn oo mas-uuliyiinta waxaasaa lasoo gelinayaa. Dadka yacni murugta iyo oohinta iyo waxaase wada banaanka lagu reebaya bes. Marka waxaa dhacday niman waxaa arkay saa ii dhaafay oo qolka aniga fadhiya maaha qol kale u dhow galay. Marka waxaan sameeyay cabaar isma waaline, waa soo socday, waa soo socday, iyagoo usoo dhawaaday jir meel oo jirdin camal oo kale ah oo qolka saa uga soo horjeeda, hal tilaabo bes baa noo xigtay meesha jirdinka oo fadhiista, saasaa iskaga eega. Marka aniga markaas caadi yacni shoog way haystaa, laakiinse just waxaas dhan reeriya u qabaa, caadi baa iska bes. Waxaa dhacday marka waxaa la bilaabay waqtigii la meyri lahaa meydka, ilaahay u naxariista. Kadib waxaa dhacday marka aniga waa ujeedaa nimankan albaabka guryuhu, marka guryaha naxashyada kala yaalaa ama meydka kala yaalaa, wadanka waa guryo yaroo gaagaaban waaye. Marka waxaa dhacday aniga waa arkayaa nimankan sakeelada iyo baaldiyada wata iyo biyaha iyo balaayada oo sii geliya, soo geliya, sii baxaya, soo geliya, waa arkayaa, laakiinse meydka ma arkayo oo meel luuquu ku jiraa ma arki karo. Haddaa dha waa geliyaan layma ogola, waxaa isleeyahay haddaa isdhahd waa geliya ama inta lagu qabto banaanka lagu saaraa. Waa iska daawanaya intaasaa weheli ah. Adi waxaa dhacday sidii loo markii la meyray adiga goortii adiga 9kii ama saa u taqaani subaxnimo ay ahayd ama 3dii oo kale saa u taqaani subaxnimo, adi 8dii kadib waxa dhacday markii la meyray in baabuurtii soo galeen oo baabuurtii yacni baabuurkii lagu qaadi lahaa iyo kuwii dadka oo soo xabaalaya la saari lahaa iyo wixii oo dhan baa soo galay. Gaarigii baa dabadaba loo soo geliyay meesha. Gaariga markii dabadaba loo soo geliyey, aniga intaasoo dhan waa daawanayay, intii la dhaqayay, intii kafanta lagu xirayay, intii dadka iskaga imaanayeen, intii baabuurta lasoo gelinayay, kulli waa wada daawanaya aniga. Kadib baa waxaa dhacday gaarigii markuu dabadaba usoo galay baa lasoo qaaday, saasta indhahayga ugu dhacday isagoo naxash ka saaran oo kafantii qaba, sariirtiina saa loo hayay. Gaariga markii saa loo saaray oo gaariga saa u dhaqaaqay, markaasaaba ani waxaan ku dhahay waxaa igu dambeysay miir oo dhan, intii kale oo dhan wehel baa ka dhiganayay oo waxaas lahaa bal qofka meydka markuu ku ag joogo wehel baa ka dhiganaysa, laakiinse markii lagaa kaxeeyo baa waxaad dareemaysaa murug. Aniga intii la dhaqayay waxaas oo dhan yacni sidayda ahaada, laakiinse wehel baan ka dhiganaya oo wehel camal buu yahay, yacni inuu dhintay ma aaminsanayn. Markaa arkay saa in loo saaray, hooyadiisii, dadkiisii, walaalihiis, wixii o dhan way joogaan, ima garanayaan. Xitaa faamilkii qaaraa yimaaday markay guriga iga waayeen oo way arki waayeen naag xijaab iyo indhashareer wan xiran. Kadib waxaa dhacday markii saa gaarigii loo saaray oo aan kafantii arkay inuu ku jiro iyo asagii oo naxashkii saaran yahay oo saa loo saaray oo intii la saaraya xitaa weel buu yahay intii la dhaqay. Markuu saa gaariga u dhaqaaqay, markaasaa waxaan ku dhahay Cabdulqaadirow, miira igu dambeysay, afgembi baa goosta si qof waxaan ku dhahay dhig la-aan naf la-aan, dhulkii baa ila wareeray. Intaana horta suuxin ka hor waxaa dhacday waxay ila noqotay magaaladii oo dhan, waxay ila noqotay kulli inta lasoo koobay, waxay ila noqotay hal guri oo meel cidlaa ka taagan. Fahmaysaan? Magaaladii oo dhan waxay ila noqotay hal guri keli ah bay ila noqota. Naxadintii yacni intaa wehel buu markaasaan waxaan dhahay show meydkaaga show wehel buu kuu yahayba. Magaaladii dhan hal guri bay ila noqotay, dadkii wixii oo dhan waa kala garan waayey, wixii oo dhan waa kala garan waayey, waa wareeray, dhulkii baa saa ila wareeray, waa dhacay, afgembi baa goosta.
Markaa miir igu dambeysay waxaa soo baraarugay waa subaxa meydka la qaaday. Waxaan soo baraarugay galabtii aday casaradii markay ahayd. Waxaan soo baraarugay anoo oo isbitaal ku jira oo sariir saaran oo waxaan ku dhahay faleembo igu socoto oo dadkaysa i dul taagan yihiin baan koomadii kasoo baxa. Dadkayga waxay dhan baa koomadii marka indhahaasa usoo kala qaaday, bahalka marka oxygenka oo naqaskana wuu igu jiray. Kadib baa hooyada iyo gabdho walaalaha i dul taagnaa iyo wiilal waxay dhaheen, "Mana garanaysaa anaga? Waa soo miirsatay." Oo dadkii hal mar waa laygu soo yaacay marka indhihii soo kala qaaday. Qof dhintay baa shoo layga aaminsanaa. Kadib aniga waaya waxaa isriya halkan ku keenay, sotaa meesha fadhiday, sotaa meydka agtiisa fadhiday, soti dadkii waxa kugu dambeysay markii gaariga naxashka la saarayay dhulka kula wareeraya, gorma halkaa lagu keenay iyo waqtiga saacaddu xilliga ahayd meydka la qaaday iyo xilliga aniga hadda taaganahay oo faamilka ay dul taagan yihiin, saacadda ay tahay maqribka kusii dhowday, wixii oo dhanba yacni anoo dhanba waa taraasa si kala noqda. Marka hooyay walaalay waxay dhaheen, "Mana garanaysaa aniga?" Sa waxaan ku dhahay, "Waa idin garanayaa. Aniga magacay, aniga magacay, ani magacay, ani magacay, hooyo, aniga magacay, hooyo ku garanayaa, adig magacay." Gabdhihii o dhan walaalahay wiilashii inay dhahaan, "Haddaan garanaysid aa miirkaaga taam yahay, magacyadana sheeg." Magacyadoodii baa sheegay. Kadib waxaa dhacday inaan dhaho markaan saa usoo fadhiistay, "Bashiir ma dhiman, wuu nool yahay, wuu nool yahay, ma dhiman, wuu nool yahay. Aaway? Maxaa loo qaaday? Ii keena, wuu hor taagan yahay." Walaalkay waa isoo hor istaaga marba sa walaalkay inta suuradiisa layga bedelo. Walaa been ma idin sheeg, jacayl aniga dhibaatadiisa waa soo mara, ma fahmaysaan? Walaalkay anoo i hor taagan, walaala ilaah suuradiisa inta layga bedelo asigii lay hordhig, asigii baa layga dhigay, asoo igu qoslaya, asoo ii imaanaya, asoo wixii ii keenay markii igu dambeysay duhurkii wuxuu ii keenay wixii dhan bes. Adi waxaa dhacday dhakhtarka inuu dhaho, "Gabadhan marxalad xun bay ku jirtaa, waana ilmo yar ah, umana adkeysan karto, yacni mana xamili karto, waxaa haysta problem aada u weyn, maskaxdeeda wax yeeleyn karaa, way ku waalan kartaa. Horta isbitaalkan 3 maalin ha ku jirto." Bes waxaa dhacday 3 maalin ha ku jirto. Marka dhakhtarka wuxuu arkay inaan leeyahay oo kale marka hooyo idhaahdo ama walaalahay oo kale ila hadlaan, inaa asagii yacni aan la hadlo, aa dhaho, "Ma dhiman, wuu nool yahay, alla waa kan." Walaalkay oo kale soo qabsanaya, "Waa kan, maxaa beenta iigu sheegaysa oraa?" aan kaloo dhaho. Adiga wixii la noqotay real life. Aniga walaalkii waa ku qalda asiga, waxa leeyahay, "Maxaa iiga dhigaysa qof dhintay? Maxay qofka kafanta lagu duugay, kafanta lagu xiro, gaariga la saaray, yuu ahaa? Yuu ahaa? Yaa dhintay? Adiga waa kana." Walaalkii leeyahay, "War waa walaalkii, walaalka, walaalka waaye, ma ihi wiilka iga." Hooyana leedahay, "Waa anigii dheh hadegtee." Adiga waa yacni hadalkayga dhan ugu tegay. Marka waxaa dhacday adiga sida goortiisa u ahayd hadal iyo adinku daalinaysa. Dhakhtarka wuxuu yiri 3 maalin isbitaalka ku jirto. Kadib 3 maalin isbitaalka ku jiray, dhakhtarka wuxuu yiri, "Gabadha marxaladeeda caadi ma ahan, waxaa u qorayaa kaniini maskaxda u dejiya, hurdo badan ay ka hesho, murugadana iloo siiya." Kadib waxaa dhacday adiga 3 maalin kadib, 3 maalin kadib baa waxaa dhacday in aan isbitaalkii kasoo baxo. Kaniiniyaala laisoo qoray. Horta waxaa la sameeyey dahabkii iyo wuxuu ii keenay iyo xasuusyo hore aan ka haystay oo dhan hal mar intaanan isbitaal kasoo bixin ba hal mar walaalahay kuwa guriga jooga o dhan oo iga wada qariyeen wax allaali waxaan ka haystay.
Ma Bashiir baa la odhan jiray? Dad badan oo garanaya soo qoray.
Facebookgayga, WhatsAppkii, waxaan telefoonka inta laga qaaday. Haa, Bashiir aa dhihi jira, ilaa u naxariista.
Ilaahu naxariisto.
Marka miyuu ku qaamay? Walaal ima qabin. Marka waxaa dhacday goortii sidaa ahayd adiga teleefonkayga, Facebookgayga walaalahay kuwa abaajabiyey. Yani waxaa la diiday waxyaabaha isku qori jirnay, sawiradii waxaa isdhaafsan jirnay, wixii oo dhan asiga dhan contactigaygaa laga saara. WhatsAppkii wixii dhan waa la dhilid, waxyaabihii guriga ii yaal oo dhan, haddii ay bahalka noqoto, haddii sawiro caadi ah Facebook, WhatsAppka kale inta kasoo saaro sawirada ama Facebooka kale baa waxaa Photoshopka kale inta tagan kasoo saari jiro, gurigu igu dhegsanaan jiray intaa bahalka saa u dhexgeliya, wixii oo dhana guriga laga aruuriyay. Wax alaale waxa asaga xaggiis ka socday, xitaa dahabka waa laga qariyay saan yacni asiga u dareemin. Kadib waxaa dhacday 3 maalin kadib dhakhtarkii waa kasoo baxay. Dhakhtarkii markaan kasoo baxay gurigaa la keenay kaniiniyaal. Horta intaa dhakhtar ku jira kaniiniyaal la i siiyey saddexda maalin oo isbitaal ku jiray. Waxaan ku dhahay Hurdo dheer baa la ii qoray, ma fahmaysaa? 3 saac, 4 saac oo dhan aa hurdaya, 5 saacadood.
May maqashaa?
Yacni cunto ma cunaya, waxba ma cunayo, faleenbadaasaa waxa la iigu direeyay.
May maqashaa walaalo?
Waa ku maqlay.
Ninkii dilay Manoli ilaa hadda sida waa looga aaray, sidee ugu dhamaatay?
Horta ninkii dilay wuu cararay, magaalada uu iskaga baxay, magaalo kale oo tuulo ah buu galay. Adiga asbuuc baa la raadinaya, asbuucii danbaa lasoo qabtay. Allah naxariisto wiilkan aabihiisa wuxuu yiri ilaa iyo ninkaa la ii keeno oo ii sheeg oo lala aasa maahana wiilkayga aasi maayo, fahmaysaan? Kadib waxaa dhacday, ii raalin ahaado.
Sorry walaal, sorry, caadi waa.
Xeer isugu.
Haween walaalo, Ilaahay u naxariisto insha Allah. Waxaan rajeynayaa culays badan oo ku saarnaa, waxaan rajeynayaa culays badan oo ku saarnaa inaa caawa kaa degi doono insha Allah.
Marka waxaa dhacday adig may insha Allah may caadi waay walaal, adduunka horta waa laga tegayaa, ma fahmaysaa? Marka waxaa dhacday walaahi hadalkii oo dhan idiin soo gabagabeeye. Aniga waxaa iska noqday qof bukaan socod ah oo dadkii bulshada ka go'ay. Ani waa asxaab jeclaa, waana asxaab badnaa, bulshadii oo dhan Cabdikariin oo ka go'ay. Qof aan la saaxiibaya male, cidna lama sheekeysanaayo, wax ma cunaayo. Yacni waxaa noqday kuwa derbiyada ku sawiran kala oo eka caafimaadka maaragta. Kadib adiga sidii goortiisa ahayd waxaa dhacday in ay yacni lay dhaho wadanka waa lagaa kaxaynaya, waxa line baa lagu gadayaa. Kadib adiga sheeke kadib laynkii wixii gabdhaha beeraha oo Canada kuwii Mareykan jooga oo dhan laada xili gabadha waa inaa line loo gadaa. Kadib waxaa li wiil ah yacni abeertii dhashay oo bahalka Canada joogaa soo kaxaynaya.
Walaal, Su'aashii su'aashii waa ilowdan maanaya.
Waa kadib Waxaas oo dhan.
Gacan ku dhiiglihii xaguu ku dambeeyaan ku weydiiyey?
Haa, wiilkan Ilaahay u naxariisto, aabihiisa wuxuu yiri ilaayo oo wiilkaa kale lala aaso maahane wiilkayga lama aasaayo. Marka kadibaa waxaa dhacday adig wiilkii talaagad baa lagu riday. May horta markii naxashkii marka la saaray meeshii baa la geeyey. Aabihiis muuse ogeyn xitaa, wuu diiday oo marka hore wuxuu yiri reerkoodan weeraray. Wiilkale reerkooda waa loo sheegay, reerkooda waa u tegay, waxaa la yiri wiilkiina iska xabaasha, wixii dambe waa iskugu imaanaya. Wiilkii markii naxashka la saaray, sheekada inta idima dhexgelin oo meesha la geeyey baa la isku qabsada, waa la xabaalaya iyo la xabaali maayo. Faamilkiisa dhexdiisa isku qabsaday, waa la xabaalaya ma la xabaalaya, waa la xabaalaya, dib ha loo celiyo. Yani aabihiis baa diiday. Kadib adiga hadal kadib waxaa dhacday inuu aabihiis uu dhaho wax la xabaalay male, dib ha loo soo celiyo midkan. Aabihiisna markaas wuu maqnaa oo wiilalka waaweyn iyo waxaas dadkaas yacni kuwo kale adeeradiisa galay, aabihiis marka wuu maqnaa. Kadib waxaa dhacday wiilkii in la dhaho aabihiis dib ha loo soo celiyo, haddii la xabaalo kan xabaalay walaalkeena Allah ka dhigay, isagaa u maqan, wuu la seexanayaa. Adi kadib waxaa dhacday wiilkii dib in loo soo celiyay. Adiga sheeko dagaal kadib oo talaagad la geliyo, aabihiis ka dhaarto oo dhahay waxa lacani yacni ilaa iyo ninkaa lala tugto oo lala xabaalo maane habeenka xalay tagi waayo. Adiga sidii wiilkii wuu tagay, wuu fakaday, waa la waayay. Faamilkiisii kuwa walaalihiisaa la xiray. Adi waxaa dhacday shan tuulo kalu taga. Kadib baa waxaa dhacday adig horta siisa oo ahayd wiilkii waa lasoo helay, sawiradiisa meel kasta la dhigay, waa lasoo helay. Wiilkii markii lasoo helay waa la keenay, waana la toogtay, waa laisla xabaalay. Anigiina waxaan iska dabaluuda, iska dabaluuda, iska dabaluuda, waa iska roonaaday alxamdulilah. Wadanka waa kasoo baxay, qurbaa iska imaaday. Laakiinse walaalow halka kamid oo aan waxaa waaye hadeertaan wallaahi haddaa is dhaho nolol samayso ama nin la sheekayso oo kale, asaga ay hor imaanaya ilaa justi waa iska goyn waaye. Meel kasta maray, qur-aan la iga saar, wax kasta la iga saar, asaga ay hor imaanaya. Rag badan baa xitaa waxaa dhici karta xitaa hadda kahor wiil kale oo inta xiriir samaysanay dhowr jeer magaciisa aan ku khalday, aan ku kala tagnay.
Insha Allah. Abayo. Abayo, anigoo kusoo falogareeyey Snapchat baan leenahay, meel aan ku nafisno, tala fiicana lagu siin doonaa.